Khawaariijta waa lasoo afjaray, waxay qaadeenna waa laga soo dhigay, macawisleydu waa isfidiyeen. Hadda daqiiqadii ugu dambeeyey waxaa kaloo laga soo dhigay baawur haartooba iyo mid booyad ah. Marka dhulka webiyaa ku dhowa meel laga gudbiye ma lahane, dhagaxaa looga soo hoobtay. Macawisley waa iska taqaaniin, ayagu miine iyo difaac iyo waxaas kuma lu go'aan, howla'aan waayanay dhahaan fagatax macawistooda iska tarfalaabana waa iska ordaan, meel celisaaba ma jirto. Marka wixii dhalahay soo qaadeen waa laga sii qaaday. Xaalku waa mid degan, madaxyadooda meelaha yaallo. Amiir weyn oo deera la yidhaha waa la dilay, waa laga takhallusay, beeraha u dhex yaallaa. Macawisley marka hawshii waa soo fargeliyeen, waana soo afjareen. Taliska taresheenta iyo taliska beerxaano oo lug ku kala ordaa didididididididi. Meesha subaxii hore waxaa isku dagaalay saaka 5tii aroornimo laba shabaab oo qaybino dowladda ka diiwaanka shantay tahay ciidanka Gorgor loogu yeero, qaybino ay tahay shabaabka saxda ah Cali Dheerihi Karataay ka amar qaato. Marka ii imaw, Ilaahay kuma diidee, waxaan hayaan kaaga carar ahaa heshiisku ahaa. Macawisleydu marka heshiiskaas qayb kama ahayn, xabadihii ay maqleen waana ku soo baxeen, waxay shabaabku soo qaadeenna waa ka soo dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ah, haddaan nugu cusubtaa nugu soo biir, soo dhawaaw, fideoga dad badan gaarsii. Saaka aroortii 5:45 saacadda Soomaaliya, khawaariijtu waxay soo weerareen deegaanka la yidhahda Burdaar oo 25 kilomitir, 35 kilomitir aan dhehe u jiro Beledweyne dhinaca koofureed ee jiinka webiga iyo laamiga dhexdiisa. Halkaa waxaa ku ballansanaa ciidamada Gorgor ee Soomaaliya iyo khawaariijta oo webiga ka soo gudbay soona doontay hubka Turkiga oo baxshay ciidamada Gorgor haayaan. Waa sida saxda ah wax u dhaceen mugta. Meeshii Gorgortu shabaab ma wada ahayn oo qaara iska qabaar moog ahaa oo meesha ku mitiday oo ku shahiiday, qaarna qoryay garabka iska saarteen waa iska baxeen. Bam, marka xabadda koro baaq ahay la ridaybo, qayb hurun dhan waa iska baxeen dhinaca teenadii u fuushteena la yidhi, hurun kalena dhinaca jiinkay aadeen. Hal hurun marka saddex hurun ay ahaayeen. Hurun ka mida marka qabaar moogay iska ahayn, ciyaal reer Buuli Burto farta ka xiran waa mitideen meesha. Marka waa mitideen, waa mitideen, waa mitideen, waa mitideen, waa isdifaaceen. Halkaa markay maraysay macawisleyda kolley xabaddii iyo wixii la maqlaahoo ma dheeray naftarkoodii, dadka iska hubaysan waa ogtihiine, waa soo yaaceen. Markii hore faktii hore waxay ka soo dhigeen 9 baawur. Mar dambe oo laysla fogaadayna booca agteedan waxay uga soo dhigeen booyad iyo baawur kaloo haartooba. Hadda mar dhow jab xoogganna waa la gaarsiiyey khawaariijta, jab xooggan. Intii weerarka soo qaaday wax oon jaqda galay maahane, wax hadda naf lahoo la sheegi karo ma jiraan. Ilaa meeshay maraan dadkaa sheegaya mogta, dadkii oo dhan waxay wada yihiin wada halgamaa, wada macawisley, rag iyo dumar. Halkii meel socdo madaxiisa iyo quurihiisaaba lacagaba dhaka baa la soo leeyahay mogta. Halkaa markay marayso anuma aqaano sida ciidan dowlad ka diiwaan gashan iyo shabaab ay xiriir u leeyihin, anuma aqaano, laakiin waa ay dhacdaa. Waxaan aragnaa Gorgor meel joogtaa la weeraraa laga daadsadaan maqalnaa. Nimayahow, waxyaalaha noocaasa wax la qaada kara maaha, wax la isku hadlay karana maaha. Ciidan dowladeed waxay haystaan qalab dowlo, dowlo lagama adkaadaa la yidhaahdaa, mogtihin waa ogtihiin. In marka ay moos ka jilcanaadaan horta waa sheeko ogaala. Kolley madaxda dowladda iyo taliyaasha sarsaray u taallaa hawshaas, ay u taallaa, saasay u taallaa, ayagay u taallaa. Xalay waxaa maqlay laba baawuur oo jaada iyo baawuur khamriya oo shabaabku lacagtiisa bixiyeen in loo keenay. Waa loo keenaba jaad inta loo keenay oo xashiish loo keenay oo qamri loo keenay. Waxaa la yidhi ha la tunto, ha baqlayso, ha baqlayso. Intee lagu arkay nin military oo qamri cabaayo, jaad cunaayo, sigaar cabaayo? Intee lagu arkay? Wax dhici kara maaha, waa dulmi cad. Waxyaalaha noocaasa marka waxay ahayd mar hore inaa sirdoon lagu sameeyo, aawa hay'adda nabad sugidda kor lagala socdo cidda lacagaha dhiibto, cidda jaadka keento, cidda khamriga keento, waxaasoo dhan ina mar hore madaxa juf laga sii ahayd, madaxa in juf laga sii ahayd. Hadda jawigu warkii ugu dambeeyey waa mid degan. Meelihii lagu dagaalamayna waxaa jooga macawisley, hubkii la qaadayna waxaa soo celisay macawisley. Wax shabaab idinka jiraa ma jirto, taas ku bishaaraysta. Waxay idinka qaadeen oo idinka jiraa ma jirto. Waxaa maqlaayay 14 nin oo Gorgorhay wateen, ayagiina ma aqaan hadda waxaan shabaabka la soo laayay inay ku jiraan iyo inay carareen, anuu ma aqaano. Intii si saxa u shahiiday oo qabaarmoogaheed oon qamriga cabin, shabaabkana la heshiin oo dhimatay oo loo tacsiyadayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah caafiyo.
Intii Shabaabka la soo heshiisay garaafa maba gaarin, waa tageen. Markii nimanku xabad kor ugu baaq u rideen, baaq xabad baaqa markii loo riday waaba tageen kuwaas, garaafa maba gaarinba. Marka kolley howlahaas waxay rabaan dib u eegis badan, isku shaandhayn badan, isku khaskhasitaan badan. Bala ku degta, bala ku degta, bala ku degta. Ar markii Daljirka Daahsoon lagu mudaharaada Gorgor xoog badnaa jireena, marka la yidhaha siyaasiyiina maanta shir qabanayso xoog badnaa jireena oo hadda xoog yara. Yaa marka waa dagaalkaas maa laba Shabaab ahayn walaalayaal, Ilaah idinku dhaariye. Hadda amiir dhanoo weyn nimanuu ku jiraa lalaay macawisley alaysa, ayaguna waxay leeyihiin waa quraacana laga dhigtay. Niyo wallaahi horta waxaan labada foodood leh oo ciyaal xashiishka markii hore cidda ciidan ka dhigtaa qaldaneed. Ciidanku shuruudo lagu soo xulow lahaa wixii la arko oo caasi waalidiina in ciidan laga dhigo marka horeba wax lagu degdegay ahayd, wax lagu degdegay ahayd markii horeba. Ciyaal bac ka sii oo magaalo yaqaano dagaal aqoonin in la yidhaahdo ciidan dowladeedaa tihiin. Anuu ciidanka dowladda ma cambaaraynayo, laakiin waxaan arkay waa la yaabana, aduunkuna waad maqasheenoo waad la yaabantihiin. Laakiin Soomaalidu waxay broblem ku keentay isla xisaabtan la'aan iyo inaan xaqiiqda laisku sheegin, isla xisaabtan la'aan iyo inaan xaqiiqda laisku sheegin. Nimayahow, waxaan waa qaldan yihiin, ceeb maaha. Waxaan say ku dhaceenna ceeb maaha. Waxaan hebelaa leeyaha loo soo xirana ceeb maaha. Waxaa ceeba laakiin inaan layskaga aamuso, inta la arka laga tago, ay biri dhacdo, ay saa damba dhacdo, ay maalin walba dhacdo, oo maalin walba hubka dowladda Shabaab loo geeyo, lagula heshiiyo, ee la yidhahdo dowladda hala fashiliyo, ciidamada hoos laga soo waco, la dhaho Shabaabaa idiin imaanaya, xabaday kor u ridaana, carara, baabuurta ka carara. Waxaasoo war maaha. Shabaab adduunka wax ka tabar xumo ma jirto. Ciyaal wasaq badan, usag badan, meelay wax ka galaan jirin, dagaal aqoonin waxa ay dagaal ka yaqaanin ma jirto. Laakiin waa sahlanta haddii la yidhahdo meel hebel imaada, xabad kor u rida, baaqa waa baxaynaa, kadibna baabuurta qaata haddii la yidhahdo way sahlan tahay. Laakiin sheeko sahlan waa, laakiin haddii la iska celiyo Shabaab tabar badan ma laha. Yaa haddii oo si saxa loo dagaalo, wallaahi Soomaalida waxay dhahaan koob shaaha waxaa loo cabaa kaaga dari maayo, mid labaad waxaa loo cabaa kii ku kaalmayso, mid saddexaad wixii loo cabaa howl la'aan waay dhahaan. Marka Gorgor wixii loo aaminaa howl la'aan waayo, meelo badana lagu arkay. Wixii mar kale loo aamino howl la'aan waa. Laakiin midaa la samayn karaa, ciidamadaa lagu qasi karaa. Shantoodaaba hadday iswaayso caadi waay, dadkooda wax la qabaan. Laakiin ayagoo boqola meeshay joogaan Shabaab ka filo ma kala fogo, qaraabo hoose waa nimankaas. Marka hadda jawi waa degan yahay. Khawaariijta waxay qaadeen waa laga soo reebay, bakti badan waa yaallaa, Telegramkaa soo dhigi doonaa. Xaaladduna waa degantaa. Labadii baabuur ugu dambaysana waa laga soo reebay. Wax gacantooda jiraa ma jirto, wax gacan Shabaab hadda naga jira saacan ma jirto, ma jirto. Waa laga wada keen, waa laga soo wada dhigay. Meeshii ugu dambaysay labada baabuur hadda waxaa looga soo qabtay meel Jiqay la yidhaahdo, Booco iyo u dhexaysa Nuur Fanax aa looga soo dhigay. Marka waan idin salaamayaa, maalin wacanaa idin leeyahay. Problem ma jira, jawigaa degan yahay, meelihii lagu dagaalamay macawisleha joogto, problemna kama jiro, baabuurta waa laga soo dhigay. Ani isbuuc ka hor aan kasii hadlayoo waxaan idhi Shabaab haddii wax furtaan oo qolo kale dib uga soo furato ama laisku celina, qoraalkayga Facebook ku jiraa 3 maalin ka hore ahayd. Hadda marka waxaan xalaalaystoo hayaa, waxaan inta Gorgorto Shabaabka siiyaan aan ka soo ceshtaan xalaalaystoo hayaa, waa xalaalaystoo hayaa. Waa ina saas u ogaataan, layguma imaan karo. Nin walba wuxuu furto uu leeyahay nimayow, nin walba wuxuu soo furtay asigaa iskale. Yaa marka 9 meela iyo 2 meela 11kaas aa annaga Shabaab ka soo furannay, ayaguna Gorgoray ka soo furteen. Marka yaa la iskugu imaanin walaalayaal, hala kala xishoodo, hana laga wareejiso. Dowladda Shabaab ha u doonato, dowladda Shabaab ha u doonato. Awalaa dowladda hubna siiya ka waynee, haddii kii ayagu ciidankeeda siisay intuu Shabaab ka qaata ka soo qaadano, annagu ree Hiiraan iyo Macawisley markaan nahay saasaaba ku hubaysanahay mogta. Haddii marka dowladda ay iskaga daldasho ciidan Shabaaba oo Gorgor la yidhaahdo, Macawisle Shabaabkuna uu ka qaato, Macawisleyduna ay ka soo qaadato, hadhow layskuguma imaan karo. Arrintaas xildhibaanada iyo odayaal dhaqameedyada Iyo saraakiisha gobolka waxaan leeyahay, hubkii Macawiisley Burdaar ilaa Booca Shabaab uga soo dhigteen, Shabaabna gorgor ka soo qaaday, wax gorgortani wadahadal lagama geli karo. Maya, lagama geli karo, waa la isku dilaa. Wallah Ilaahay iga ogaan kuur, waa la isku dilaa. Yaan la isku soo lugoyn, yaanan wakhtiga la iskaga dhumin, yaan wakhtiga la iskaga dhumin. Waa idin salaamayaa, maalinta idin wacnaato, jawi degan waayin, soo dhowaada. Ummaddan ayaa la maran habaabinin. Jawigu hadda waa nabad, wax Shabaaboo jooga mal carradii, nabad waa hadda. Waa horaa mid la dilay iyo mid webiga dhinaca kale u gooyay noqdeen.